Ma ka bixina.
Aa, Daahir haba soo dhawow, waa ku salaama dhammaantiin.
Bilahi
Mase arrin oo private rabti inaa ugula hadashid waay mise public waay?
Waa kaa
Maya, wax private laga hadlaa ma lahan.
Haye.
Wiilkaanaan raba AK.
Idib hal mar, hal mar, hal mar. Daahir laa Daahirow, Daahirow, abti waa eekay. Waxaan ahay nin Taliil Cusmaan ah, waxa weeye nin Fuq Maxamed aan ahay. Daahirow, abtiyow, gabadhaa walaasheena Sagal waa ka xishooday, waa ka xishooday, waa ka xishooday. Dagaalku wuxuu ka bilowdan waa aniga. Xaqiiqda iyo dhabta haddii laga hadlana caawo, Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Sagal gabar caafimaad qabta ma ahan. Hawiye ay cayso iska daaye, ayadaanan miyir ahaan u caafimaad qabin, miyir ahaan uma caafimaad qabto. Waliyaa sidee annaga oo reer Fuq Maxamed ah oo annaga ehel ugu xiga ay annaga maanta noogu booteynaysa leedahay waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan soo dirsanayaa tiim, waxaan yeelayaa nooca? Sidee bay annaga nooca noogu booteyn kartaa? Midda xigta, shalay ninkii ugu horreeyey oo intay guri ku xiratay 11-ka bishan oo ka aamusay, ka xishooday, wadda aan ka maray, ayay isla maanta ilaa caalay aabbahayna caynayso qabriga ku jira. Aabbahay waa Tahliil Cusmaan Ciise Aadan Muuse, waa guddoomiyaha degmada Xeraale. Ayadoona hal geed ka taagnayn buu wuxuu ahaa guddoomiye ahaa. Weligiis lagama sheegin aabbahay oo qof dulmiyey. Maanta aniga intay caysay, ifadeexaysay, wax walba igu samaysay, aan ka aamusay, ayay waqtigaan la joogo bay waxay igu xujeynaysaa: waryaa, ama video ila duub ama sucdi car la duub, haddaad la yeeshana tiim baan kuu soo adeegsanaya. Nacam, aniga qof ay u bootaysay may moodo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, afayeenkan waa la hadlay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, iska daa qodax yaroo imiday, hadday wax yar samayso, diintaan ku dhaartay, ilaa xelaada bahashu isla tegi doontaa. Oo qabo hooyadeen ha wastay, asalada hooyadeen ha wastay, nacallaa hooyadeed iyo aabaheed bay ku yaal.
Wiilka abti yiri yaa u reer abtiya Sucdiye sug sug
Maxkamadda nacrad lagama ogola, nacrad lama ogola iyo cay aflagaadada joojiya.
Dhegeysta, gabadha inay xanuunsanta waa arkaysiine, maxaa idinka u qiimeynaysid? Taasaan la yaabo. Gabadhan kiiskeeda wuu socdaa, shaqay maxkamaddu ka wadaa, wayna iska xanuunsan tahay. Waxyaabahan baaso oo meelaha ka haashay wax waa laga xanibayaa, iska suga, hawshaa socotaa.
Abti Daahir Cali Sumay maqashaa abti?
Daahirow, laakiin wiilka Abtiyu ku yiri yaa u reer abtiya wiilka?
Abti, abti, may maqashaa? Wiilka hadda kula hadla maa waa wiil kaloo Sakaadha la yidhahdee.
Haa.
Haye.
Abti macaan, horta gabadhan waa gabar walaashay. Markii sida saxa loo hadlo, anugu gabadhaas dadka ay ka tabanaysay baan ka mid ahaa. Weligeed xumaan xitaa kuma samayn, wax ayada dhibahay kuma samayn. Rag badanoo waxaa arkaya inta qolalka soo saara oo aniga ciddeeda oo gabadhaas xumaan u horseedayo oo mataqaanaa meesha ayada celin lahayeen oo ayada u caqli celin lahayeen oo ayada wixii ku xun tahay iyo wixii mataqaanaa khaladkeeda ay u sheegi lahayeen, inta qaata mataqaanaa dhahaya naasaasaa tahay, annaga ku horseedan oo xalay intay qaadatay ay ku tiri raggaas xaggaa jooga inta qaadatiin soo dila. Bal aniga horta ninka iga xaniya badan oo idilahay magaalka Nairobi baan u joogaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, weligay qof bini aadana madaxayga hoos uma geen, runta markaa kuu sheego. Laakiin wax walba oo iga tabanayso, meel walba ay joogtaan diyaar uga ahe, ha soo fadhiisato.
Fiiri.
Laakiin labada wiil midna reer Jalafa u reer abtiya, midna Cabdallah u reer abtiya, Daahiro.
Aniga waxaan la yaabanahay. Fiiri, aniga waxaan la yaabanahay naagta aniga arkay jir ahaan iyo body language ahaan ee TikToka soo fadhiisatay ee hadlaysay, qofka hadalkeeda inta dhegaysato wax u qaadato, waa la yaaba arrintaas. Qofka
Maya abti, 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 rag bay soo dirsatay maanta aniga telefoonaa laga soo wacay.
attitude-keeda sidoo ah waa arkaysa qofka ninkeeda caynayso oo aabbaheed caynayso oo walaalkeed caynayso.
Abti, dhegeyso, telefoonaa inta laga soo wacay baa aniga ii hanjay. Ragga xalay soo dirsatay baa ay soo wacay. May maqashaa abti?
Soomaalida waa cajiibba, maxkamadda way la yaabta.
Abti, may maqashaa? May maqashaa? Rag ay soo dirsatay baa horta aniga ii hanjabay.
Ha.
Magaalada intay telefoon usoo dirtay xalayna leefkii ka dhahaysa anoo maqlahay ninkaas hebel oo sakaadhaa waa u fasaxantay qurta ka jar. Wallaahi been baan moodahay. Inta qaatay baa telefoon laga soo wacay, codod baa laii soo duubay. Cododka xitaa waxaan rabay inaan qaatay codod bareefado, halka mar qofka codku arki karo ah baa laii soo duubay. Haddana lambaro bareefadaa laga soo wacay, waa laiga soo hanjabay. War waxaan ku yidhi niyo Nairobi baa joogaa, haddaad dan leedahay igu imow. Ma fahanti?
Fiiri.
Anugu naagta gabadhaas hadalkeeda waxba kama soo qaadin, ma rabin xitaa inaan ka hadlo, waa ka gaabsanayay. Ma fahanteen?
Qofka isagal u hanjabtay, isagal hanjabaadeeda dhib u qaadatay, qof nool ma ah.
Wiilka la dhahayo Farxaan Bareejo, wiilka la dhahayo ay soo dirsanayso yaa waaye oo tiimkaasoo ku jira?
Dhegeyso, habarta aniga aan arkay meesha fadhido, habartaas qof ay wax ku dhibtay, qof ay wax u dhibtay habartaas qof nool ma ah. Habartaas aan aniga arkay qofka dhibsatay qof nool ma ah. Nabiga waa aan kala xishoon.
Maya, maya, abti, abti, ma dhegeyso.
Waxaas laga dhaafa, waxaas wax weyn laga hadla ma
Maya, horta gabadha horta inaan anugu caayo ma rabo gabadhaas in mataqaanaa hadda anugu maaragtay wax iga tabato ma rabo, ma fahanti? Laakiin wallaahi rag ay soo dirsato waxaan arkay aan caqli lahayn Oo aniga isoo raadinay.
Ma waxay samaynayso ma janna? Daahirow abti, waxa ay samaynayso ma janna? Waxa ay daldalayso har iyo habeen ay meel la taagan tahay, ma xadiis bay akhrinaysaa? Ma xadiis bay akhrinaysaa iyadu? Midda xigta haba ay haba nacaysee, waayo annaga ay noogu bootayn kartaa?
Waraa.
Annagu ma ari baana? Miyaan annagu xorriyad lahayn? Maanan lahayn dad annaga jilayaal oo waxay doonaan samayn kara? See bay u dhihi kartaa waryaa annagaa ila samaynaysaan ama ma baxaysaan? Ma xoola annaguna? Annagu xorriyad baan leenahay, dad baan nahay, damiir baan leenahay, Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay. Qof walaasheeya oo qaldanna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan qalad ku taagan iska daayo, yuhuud baan raacaya. War anigu nolosheeda qalad ma qaadan. Gabadhan hadday dad qabtan leedahay, afayeenka waa la hadlay, adeerkeed baan is aragnay, wax uu igula hadlay male. Waxaa ina iga soo garbax aan is aragno. Ilaa hadda cid jawaab bixinaysa oo jawaab saxan isiinaysa ilaa hadda anigu ma hayo. Qof walba wuxuu leeyahay hadda way waalan tahay, waa walaashaaya. War walaasheed ha u sheegto. Ma naag aniga aabbahayo isirkayga caynaysa anigu walaal iyo ah? Midda xigta, qofka waa laga garbaxaa oo gar baa loo dhigtaay. Maxay igu haysataa? Ciil baan isla jarayaa. Waxaan isla jaraya waxay tahay adduunku waxa ugu xun qof adigu kula dhasho aadan ka cadgoosan karin. Walaale, walaale, isdeji. Walaashay baa tahay, walaashay baa tahay, walaashay baa tahay, walaashay baa tahay. Iga xisho, hay caayin, idaa. Shalay shaqada waan kaaga tegey, gabar walaashayaa tahay, shaqadaada waan daayey. Af magaaxsha adeerkay wey, adeer baan u ah. Waxaa dhalay Cabdullaahi Taaliil Cusmaan baa dhalay af magaaxsha. Waan israacna, waxaan idhi niyo gabadhaa walaashay ah waad aragtaa, niyo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi niyo aamu aamusay. Shib baan idhi, waxba ma dhihin. War walaale idaah, war walaale idaah, war walaale idaah, war nag. Waxay ii noo aragtaaba dad xayawaana oo meel ugu xaraysan, midkay doonto ay saari karto, midkay doonto xaraysan karto. Hadal baa naga lumay, war baa naga lumay. Balse hadda waxay maraysaa hadday dad leedahay ha qabsadaan, haddaysa qabsanayn maaha, soo maaha. Wax allaale iyo waxay samayn karto ha samayso. Baryada waxaa la yidhi nabad la tuuga nabad ma aha. Wallaahi oo bilaahi, Soomaalidu weligeed been ma sheegin. Nabad la tuuga nabad ma ahan. Haddaan dhimanayana dadnimo iyo gobonnimaan ku dhimanayaa, dulmina qaadan mayno. Gabadhaa Sucdiya shalay intay guri ku xiratay oo silcisay oo ay wax walba ku samaysay ayaa Sucdi intay ila soo hadashay waxay tiri: "Eekoy, ha imaanin, ha imaan." Kasairiyaa maxaa dhacay? Eekoy, qorshaa laguu maleegaya, ha imaan. Markaasaana af magaaxshe, xaaladan baa jirta, maxaan sameeyaa? Markaasu wuxuu yidhi: "Adeer, cid ku xiranaysa male, nabaraan u tagnee." Maqaayadii baan fadhiisanna. Markaasay tiri: "Haye eekoy, in adeerkay baa tahay, ila shaqee, shaqaan rabaa, ila shaqee, wax ila samee." Markaasaan idhi: "Maxaan kula shaqeeyaa? Shalay baad ii dulmisay, gurigaaga igu xiratay, i caysay, aabbahay caysay, hooyaday caysay, midgaan baa tahay i tiri. Walaal, aniga adiga shaqada naga dhaxaysa iyo wax naga dhaxaya maxay tahay? Wax naga dhaxayn kara maxay taha?" Markaasay igu tiri: "Waxa naga dhexeeya shaqaa naga dhexaysay. Walaalow, Sucdi hala shaqayn. Sucdi waa soo xirtay, meel baan ku soo xirtay, maanta rami ii balaanbalaysay, hala shaqayn." Waxaan idhi: "Walaal qaali, walaal qaali, walaashay baa tahay. Anigu Sucdina dagaal nagama dhexeeyo. Sucdi ayadoo kula shaqaysa, aniga waxay la duubtay, YouTubena way la duubi kartaa, anna waan la duubi karaa. Walaal, maxaa ku haya? Maadan qof islaama oo Ilaahay yaqaan ahayn? Maadan qof islaam? Wari anigu addoon baan nah? Ma addoon baa annagu naha mise dad bini aadan anah Soomaaliyeed? Annagu dadkan social media ku jira ma addoon baa u nah? Ma annagu ma addoon baa nahay mise dad xoraan nah? Seebad aniga waraa walaalnimo way naga dhamaatay. Waryaa wax walbaan xeerinay, waryaa waa xishoonnay, waryaa Sucdi baa afka qabanay. Habar yar ha hadlin, habar yar ha hadlin, habar yar ha naceebeyn, habar yar, habar yar." Kaasi leed eekoyo fasax, eekoyo fasax, eekoyo nolosheeda fasax, fasax. May, habar yar bixi maysid, habar yar hadli maysid. Intaas baan samaynay, intaas baan aamusinaynay, gabdhihii oo dhan baan aamusinay, intaba ma aragto. Meel walbaan isla jarnay. Gabadhaas hadday naga soo garbixi weyso oo ay waddo naga mari weyso oo ay naga xishoon weyso, fuq Maxamednimaan u fiirinayn oo Soomaalinimaan u fiirinayn oo dadnimaan u fiirinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iska daayo inay qof soo adeegsatee.
Xubiqaali way timaaday inaadeer. Xubiqaali way timaaday.
Oo qabo.
Xubiqaali marka la soo dirso. Daahir, Xubiqaali way timaaday, soo qabo.
Waxaan ku weydiinayaa, idinku naagtaasoo nin ma qabo?
Aamusayo ma jirto. Waxa qaban karta caawa qabat hadda live xitaa soo.
Haa.
Ninkii qaba caawo?
Ninka qabo ma jooga umaleynaa. Koley asaga isku dhacsan yihiin, dhibka xaggaasu ka taagan yahay.
Marka wax looga dacwoodo ma leh.
Adeeryaasheed inta waa joogan, waa loo sheegay, waxay dhaheen waa kari weyne.
Haddaan u tagna adeerkeed hadda.
Marka haddii kari weyse, maxaa ka tuugaysa? Marka maxaa laga tuugayaa?
Wax laga tuura male, waa la iska celinaaba. Ani intaas
Waxaas wax laga hadlo ma lehe. Dadka ha la iska celiyo, waxaas wax weyn maane.
Intaas waayba.
Socdi adee kaa xishoonaysaa maahane, waa hore iska celin lahayd.
Maya, iska celi, iska celi, waxaa la iska celi, waxaas la iska celi.
Socdiya, naagta naagaa isla tiine, iska celi kaya, waa isla joogtiine.
Naagta la iska celi. Waaya, soo dhawaad, waaya, program aan leenahay socdiyey. Naagta la xagga iska saarnaaw. Xubaqaali, soo dhawow. Barnaamijyo kale aan leenahay, waqti naga dhicin.
Waan dhowahay.
Waaya, waa ku weyneynaya horta, aan weyneynaya Xubaqaali maanta.